Boqolaal baabuur oo galbinaya musharaxiinta Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo musharaxa golaha baarlamaanka u cararaya Injineer Aadan Cismaan Xarbi waxa ay ku waabariisteen degmada Sheekh, halkaasi oo lagu diyaargaroobay si diirina lagu soo dhoweeyey. Musharaxiintan kala duwan iyo taageerayaashooda oo ciidda ka badnaa ayaana magaalada bartankeeda socod ku maray, waxaanay markii dambe kala hadleen fagaaraha weyn ee magaaladaasi leedahay shacbi weynaha degmada Sheekh, halkaasi oo u soo bandhigeen waxyaabaha ajandaha ama qorshaha u ah ololahooda iyo weliba mustaqbalka wixii ay doonayaan inay qabtaan.
Mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha degmada Sheekh iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa, waxaan isugu soo baxnay inaynu wax kala faa'iidaysanno. Maanta dabaaldegeennu waa inaynu wax kala kororsanno. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob idiin sheego. Qodobka koowaad waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga guusha weyn. Degmada Shiikhna waa degmada guusha, waa degmada saddexda xildhibaan la soo baxdaa. Degmada Sheekh waxay la soo baxdaa saddex xildhibaan: xildhibaan baarlamaan, xildhibaan golo degaanoo Sheekh iyo xildhibaan golo degaanoo degmada Berbera. Intaa markaan ka tago, waxaan doonayaa inaan idiin raaciyo labada qodob ee hadhay. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waa la soo dhaafay wixii aanu ka soo shaqaynay 8 sannadood. Hadday fiicnaayeenna bulshadaa ka markhaatiya, hadday xumeenna bulshadaa ka markhaatiya. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaynaa, dadka wax dooranaya indhahooday qabaano, way garanayaan cidda dooranayaan. Qof walba musharaxana cid baa dooranaysa. Annaga qof kastoo tartamayaa sharafuu naga mudan yahay, ka nacayaana sharafuu naga mudan yahay, ka nala tartamaana sharafuu naga mudan yahay. Waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno, meesha waa madan, inta hoos joogtaana waa marag wey. Markaa markhaatigaaga sacab ha ku luminin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, wardado, waxaad doonaysaan 5 sannadood oo soo socda mustaqbalkaaga ciddaad u dhiiban lahayd baad maanta gacantaada ku haysaa. Waxa weeyaan, meeshan cod baa lagu kala baxayaa, laysbaryi maayo. Qof qof baryayaa ma jiro. Ninka caytamaya waa yeelkii. Far baa lagu aarsanayaa. Iyo far ma ku aarsannaa? Far ma ku goosannaa? Ninkiina caylaya yeelkii. Wa bilaahi tawfiiq.
Doonayaa halgankii aan ummadda u soo galay iyo maanta oo aan mar labaad halgankii qalinka ah ku gelaya, insha Allah, anigoo ilaalinta sharciga doonaya inaan wax weyn ka qabto, inaan wax badan sharciga ka qabto, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Sheikh ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye codkiisu meel buu isugu imanayaa. Waxa lagu kala horraynaya waa sanduuqa qofka, laakiin codka guud ee Kulmiye wuxuu ku la tartamayaa labada xisbi ee kale ee Waddani iyo UCID. Codka Kulmiye in lagu dadaalo ayaan dadka faraynaa, in codka Kulmiye lagu dadaalo oo degmadu ay ka cod ku laba laabanto ama ku saddex laabanto Kulmiye labada xisbiye kale, insha Allah bismillah.
Xisbiga Kulmiye guul! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay guulaysta. Nin gabayaabaa hore wuxuu yidhi: badar iyo sarree shiidan iyo suba ku yiidaaman, wax la cuno sabiibbaa leh, nin samaystay baa faan leh. Nin samaystay ayaa faan leh. Waxaad haysataa saasa, waxaad haysato ayaa sidaasa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV,